36 qof ayaa geeriyootay, 60 ruuxna waa lagu la'yahay, iyadoo intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen kadib markii dab xoogan uu qabsaday goob ganacsi. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa halka dhacdadani si gaar ah ay kaga dhacday ee daawasho wacana. Wararka naga soo gaaraya dalka Bakistan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka kacay dab sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intuba. Dabka ayaa waxaa la sheegay inuu ka bilaabday goob ganacsi, iyadoona ugu dambeyn uu kusii faafay goobo kale oo ka agdhowaa. Waxa uu dabkaasi uu sababay khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeed intuba. Inta la xaqiijiyey, 36 qof ayaa ku geeriyootay dabkaasi, 60 ruux kalena waa la la'yahay, halka in ka badan 100 qofna dhaawacyo kala duwan uu soo gaaray. Qeybaha gubta ayaa ka kooban in ka badan 1200 oo dukaan. Goobta uu dabka uu ka kacay waxaa soo gaaray gaadiidka gurmadka degdega, ambalaska, shaqaalaha caafimaad iyo sidoo kale dad kale oo ka agdhowaa aagga uu dabka uu ka kacay, iyagoo doonayay in ay samato bixiyaan amaba dabkaasi ay si deg deg ay u damiyaan. Dabka oo ahaa mid aada u xoogan ayaa lagu guuleysan waayey in si deg deg ah loo damiyo, iyadoo ugu dambeyn dabkaasi uu ku faafay qeybo badan. Dadkii dhaawacma ayaa xilligan waxaa lagula tacaalayaa isbitaalada ku yaala dalkaasi Bakistan, iyadoo lasoo warinayo in dhaawacyadu ay isugu jiraan kuwo fudud iyo sidoo kale kuwo aada u liito, balse dhakhaatiirta caafimaadka ay la tacaalayaan sidii dadkaasi dhibaatada soo gaartay ay u baxnaanin lahaayeen. Madaxweynaha dalka Bakistan oo ka hadlay dabkaasi ka kacay dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in ay sameyn doonaan baaritaano ku aadan sababihii ka dambeeyey dabkaasi iyo in uu si dhaqsi ah ugu faafo qeybo badan, iyadoo halkaasina ay goobjoog ay ka ahaayeen gawaarida gurmadka degdega oo ay ka mid yihiin kuwa dabdamiska. Wixii warar ee kusoo kordho ee la xiriira xogahani, wararkeena iyo muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubaro caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala'aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaara. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.